Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Sida caadiga wargeysa dib aan u dhigana, waxaan ku bilaabanaa koobka qaramada Afrika oo meel xasaasi maraya. 24-ka saac ugu dambeysa murugaa ka jirta Afrika, farxadna way ka jirta isla gudaha Cameroon, caasimada loo yaqaano Yaounde. Intaysan bilaaban kulankii dhex maray Cameroon iyo Comoros wareegga 16aad ka tirsanaya, waxaa dhacday in taageeraal aad iyo aad u fara badan banaanka isku jireen si ay gudaha garoonka usoo geli lahayeen. Capacity-ga waa xadidan yahay, daawadayaasha qiimaha badan. Garoonka wuxuu qaadaa 60,000 oo taageera ayuu qaadaa garoonka lagu magacaabo Paul Biya oo ku yaala caasimada Yaounde. 80% kaliya la ogoliya. Saa darteed in ka badan 50,000 oo taageerala banaan garoonka isugu imaadeen si ay gudaha u galaan. Waxaa dhacday in lisjiiro, saa darteed waxaa goobta ku dhimay sideed qof oo dad kalena ay ku dhaawacmeen. Weliba waxaa ceeb noqotay qolyaha qaabilsan ka hortag gurmadka degdega iyo booliska waxba ma aysan ka warqabin ilaa markii dambe muuqaalada social media lasoo dhigo la arka naxdinta badan, dadka oo isjiiraya, kuwa dhinteen, kuwa neefta ku dhigtay. Markaas kadib ayay baraarugeen qolyaha gurmadka degdega oo loo wacay ambulance iyo sidoo kale askarta gaarka u tababaran ee lagu talagalay saxmad inay ka hortagaan. Saa darteed marka Cameroon arrinkan way ku fashilmeen. Si kastaba ahaad, saaxiibada qiimaha badan, kulankii waa la ciyaaray. Xul kubadda cagta Cameroon waxay 2 gool 1 kaga badiyeen Comoros. Xiriir kubadda cagta Afrika ee loo yaqaano CAF waxay ka tacsiyeen dadkii ku dhinteen banaanka garoonka. Sidoo kale tan waxay dalbadeen in si degdega baaritaan lagu sameeyo dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday banaanka garoonka loo yaqaano Paul Biya. Cameroneska, daawadayaasha qiimaha badan, hadda waxay iska xaadiriyeen wareega quarter final. Ciyaartan Cameroon waxaa guusha siiyeen ciyaartoyda kaleeta Kobe Ekambi iyo sidoo kale dabcan weeraryahanka ana shabaqa gafee ninka lagu magacaabay Vincent Aboubakar oo haatan lix gool sii maraya. Weliba Abubakar goolna ugu caawiyo, goolna ugu dhaliyay. Sida caadigan Afrikaanta casaan lagama waayo. Comoros waxay qaateen casaan, waxaana ka qaatay ciyaaryahankooda lagu magacaabo Abdu. Xulka Comoros way dadaaleen, sababta waxaa la ogyahay daruufta heys. Kahor kulanka intuusan bilaaban, Comoros waxay shaaca ka qaadeen 12 ciyaartoy COVID-19 inuu kaga dhacay, xitaa uu ku jiro goolayo tayada wanaagsan. Si kastaba ahaatee way dadaaleen marba haddii looga badiyey 2 gool iyo 1. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada sabdiga nagu soo foolle iska hor imaan doonaan Cameroon yaa iraada iyo Gambia ayaa isku aadeen ciyaarta sabdiga la ciyaari doono. Dhinaca kale, kulanka kale dhex maray markii aan firino Guinea iyo Gambia, waxay 1-0 ku badiyeen xul kubadda cagta Gambia. Ciyaartan waxaa go'aamiyay weeraryahan kooxda Bologna u ciyaara Musa Barrow. Sidoo kale tan ogaada, kulankan waxaa la qaatay laba casaan. Marka waxay ka dhigan tahay Afrikaanta damaana qaad waxay kuu siin karaan casaan inay qaataan kulan kasto, maadaama aysan kontroli karin dishibiliinkooda. Si kastaba ahaatee xulka Gambia waxay sameynayaan ciwaanan caadi ahayn, sababtoo 24-ka dal ee koobka qaramada Afrika isugu imaadeen waxay ahayn dalka qiimeynta dabcan ugu hooseeya, waxayna ku jiraan qiimeynta FIFA rankingka 150aad ayay ku jiraan. Xitaa Gambia sareebka waxay soo bilaabeen sanadkii 2019 ciyaaraha loo yaqaan preliminary stageka ama marxaladda kuwaad sareeb kasoo bilaab, markaas October 2019 home away dabcan kulan bugbax ee Jabuuti ka badiyeen. Kadib ayay group stageka imaadeen, group stageka kasoo baxeen xulka lagu naanays Scorpions ama dibqalooca. Haddana waxay taageen, saaxiibada qiimaha badan, quarter final koobka qaramada Afrika. Sheekadooda marka waxay noqon kartaa sheeka dramatic oo xiiso badan, ayagoo group stage kasoo baxeen ilaa haddana wax guul daraama aysan la kulmin. Laakiin sabdiga nagu soo falo waxay ku aadan yihiin Cameroneska oo martigeliyaasha ah. Haddii ay Cameroon reebaan, waxaa la dhihi karaa koobka la sii siiyey. Dabcan waxayba u tahay guul weyn inay sama finaalaha gaaraan, waa haddii ay Cameroon ka badiyaan. Dhinaca kale, kulamada maanta AFCON la ciyaaraya markii aan firin, waxaa jiraan kulamo xiiso badan oo aan soo qaadan karna. Dabcan wareegga 16aad Senegal ayaa la ciyaareen Cape Verde, kulan xiiso badan oo bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, Morocco waxay la ciyaareen Malawi, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ogaada, xulalka caawa ciyaara labadii soo baxaan way isku aadan yihiin, inkastoo favorite ka yihiin Morocco iyo Senegal isdhaha way soo bixi karaan, haddana Cape Verde iyo Malawi wax kastaa laga filan karaa. Bal markaana imaana qaaradda Yurub, maxaa sheekooyin jiro? Waxaan ka bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira. Jaraa'idada Ingiriiska maanta waxaa ku xadhan odagii waa dabcan waa la ceebay Claudio Ranieri. Weerar cadeeyeen kooxda Watford, xishood ma lahan, 112 maalmood kaliya hogaaminaya, 14 kulan albaab ka degay dheheen. Watford waxay u baahan dib inay isku abuulaan, sababto haatan waxay qayb ka noqon saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeyaan. Labada toddobaad laga nasanaya Premier League ee macalin magacaabi doona. Jaraa'idadu waxay leeyihin marka ninkii odaga ah waa la racadeeyay Ranieri, waxayna u badan tahay Super Frank Lampard inuu bedeli doono, kaasoo dhowaanahan Bagamondo iska ahay oo wax shaqa aanan haysan. Xitaa meesha lagama saari karo Fabio Cannavaro isaga inuu qaban karo kooxda loo yaqaano Watford. Saa darteed marka maanta coveriska odaga haysto karaamada laga riday Ranieri oo 14 kulan kaliya markuu hogaaminaya kooxda Watford albaabka degan lahay. Sidoo kale shabakada Mirror coverka waxay siiyeen ninka dabcan 100 milyan oo pound ku fadhiya Jack Grealish. Waxaa la leeyahay bandhigiisa xilli ciyaareedkan wuu liitaa. Sidoo kalena toddobaadkan wuxuu ku ciwaabay ciyaaraanka lagu magac Oriol Romeu inuu dabcan laba jeer gudaha garoonkan uu kula dagaalay, markay ciyaarta dhamaatana tunnelka kula dagaalay ninka Southampton u ciyaara, kaasoo jallaafada badan Isbaanishka ah.
Marka Jack Grealish waxaa le bandhigiisana aad u liitaa, habdhaqankiisana ma wanaagsano. Ciyaaryahankana Guardiola wuu ka deeranaa sababta lacagta faraha badan uu ku fadhiyo iyo siduu u noqdo ciyaaryahan iska dhexdhexaade isma lahan. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqday Auba ama dabcan Pierre Emerick Aubameyang iska diiday dhankaas Sacuudi Carabiya inuu aado, Jesse Lingard waqtigii ku yaryahay si uu kaga tagay Manchester iyo wararkaasa ka muuqdaan. Sheekooyinka gossipka Ingiriiska jira, qodobka ugu horey waxaa qaadanaysa kooxda Aston Villa macalinkooda Steven Gerrard oo dalbaday in loo keeno Joe Gomez oo 24 jir, kaasoo Liverpool isaga tagay. Marka Gerrard wuxuu wadaa qabaqabo ku dhisaya kooxda Villa, markaan wuxuu doonayaa Joe Gomez inuu kasoo qaato Liverpool, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United ayaa dabagal gaara ku sameysay Colombiyaanka garbaha ka duule ka tirsan FC Porto ee lagu magacaabo Luis Diaz, kaasoo ay dabcan daawadeen saraakiil ka socda United week endigan kulan uu ciyaaray horyaalka Portugal. Sidoo kalena waxaa dabagal gaara ugu jira Atletico Madrid, Borussia Dortmund. Hore ciyaaraankan waxaa Liverpool u ilaashanaysay, kan waa 25 jir, xilli ciyaareed fiican oo bartan kaga jira horyaalka Portugal. Wuxuu ciyaaray 18 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 14 gool, sida haatan shabakada O Jogo ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, inay dardar gelinaysa qaadashada macalinkii qaban lahay kooxdan xagaaga nagu soo folle. Waqti inuu ka luma doonaya, sidaa darteed hadda waxaa u calaamaysan United oo shortlist ku jira Mauricio Pochettino Paris Saint-Germain hogaamiyo, Erik ten Hag oo Ajax hogaamiyo, Luis Enrique xulka Spain hogaamiyo iyo sidoo kale Julen Lopetegui oo naadiga Sevilla hogaamiyo, sida haatan shabakada Athletic daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Manchester United waxay doonaysaa inta dabcan ka harsan maalmaha suuqa Yurub laba ciyaartoy inay ka takhalusto. Ninka lagu magacaabo Anthony Martial waxay kala heshiiyeen kooxda Sevilla oo amaah ku qaadanayso xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Sidoo kaletana Jesse Lingard asagana uu baxaa, Newcastle ayuu ku biiraa. Sidoo kalena waxaa la sheegay 29 jirkan xitaa inay baadi goob ugu jirto kooxda lagu magacaabo Nice, sida haatan shabakadaha The Mirror iyo sidoo kale Foot Mercato ay daabacayeen. Dhinaca kaletana Manchester United waxaa leeyahay sidoo kaletana waxay ka fikirayaan ciyaartooyda qaarkood ka mid yihiin Eric Bailly, xidigo kale inay fasaxaan xilli Bailly ee qalqaale ugu jirta AC Milan inay amaah ku qaadato. Sidoo kale sheekooyin kale xanta gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxaha Man City, Liverpool ee wadaxaajood la yeesheen naadiga lagu magacaabo PSV Eindhoven, waxayna ka doonayaan wiilka Dutchka garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Cody Gakpo, kaasoo 22 jir ah, sida haatan shabakada lagu magacaabo Football International ee daabaceyso. Arsenal niyadjab ay la kulmeen sababtoo Dusan Vlahovic oo 21 jir uu iska diiday kooxdan, wuxuuna ku biiraa Juventus, sida 90 Minute ee daabaceysa. Laakiin Arteta kooxdii suuqa kama baxeysa. Haatan waxaa u calaamaysan weeraryahanada ee doonayaan bishan Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan. Waxaa kamid ah Alexander Isak oo u ciyaara kooxda Real Sociedad oo Swedish oo 22 jir ah, weeraryahanka lagu magacaabo Jonathan David oo 22 jir oo u ciyaara kooxda Lille Canadian ah. Waxay kaloo doonayaan Ingiriiska Premier League ka ciyaara waa dabcan Dominic Calvert-Lewin, 24 jir ah, oo u ciyaara kooxda Everton. Inkastoo London Evening Standard ee leedahay Gunners waxaa ku adkaan doonta qaadashada Dominic Calvert-Lewin maadaama Everton aysan fasixin xilli ciyaareedka meel dhex maray. Dhinaca kaleetana Alexander Isak waxaa dul taala 70 milyan oo pound, halka ninka lagu magacaabo Jonathan David asagana ee dul taala 40 milyan oo pound. Marka Arsenal waa inay qasnada furaan haddii ay doonayaan weeraryahan tayo wanaagsan. Isla sheekooyinka Arsenal waxaa qaybka Pierre Emerick Aubameyang si cad wuxuu u diiday dhankaasi gudaha Sacuudi Carabi inuu aado kadib markii laba kooxood oo gudaha Sacuudi Carabi ka dhisan dalab usoo gudbiyeen, sida Star ee daabaceyso. Sidoo kaleetana Auba waxaa la sheegay ku dhawaad lix kooxood oo qaaradda Yurub ka dhisan ayaa baadigoob ugu jira, xilli dabcan macalin Arteta u sheegay ciyaaraankan uu iska bixi karo, sida shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxaa lagu wadaa dhammaystiran ugu dambeyntii qaadashada Adama Traore kadib markii ogolaan inay baxshaan 20 milyan oo pound ciyaaraankan tayada wanaagsan oo qandaraaskiisa ku egyahay June 2023, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah sidoo kaletana haatan jiraan kooxda Borussia Dortmund ayaa wadaxaajood kula jirta dhigeeda lagu magacaabo Red Bull Salzburg. Waxay ka doonayaan qaadashada Jarmalka lagu magacaabo Karim Adeyemi oo weerar ka ciyaara 20 jir ah, waxayna ku wareejinayaan 40 milyan oo euro, sidii Sky Sport Germany ee daabaceyso. Ogaada, Dortmund waxaa leeyahay dabcan markay wiilkan gacanta kusoo dhigaan ayay shaacin doonaan dabyaaqada bishan in Haaland uu iska bixi karo, xilli Haaland lee gudaha Spain uu aadaa Real Madrid ama Barcelona ayuu ku biirayaa. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan tagno gudaha Talyaaniga, maxaa sheekooyin ka jiraan ciwaanada jaraa'idada iyo waxyaabaha lasoo xardhay? Ciwaanada waxaa qayb ka ah Mario Balotelli oo xulka Talyaaniga kusoo laabtay tan iyo sanadii 2018. Sidoo kale ciwaanada waxaa qayb ka ah Dusan Vlahovic oo si cad u sheegay inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Juventus, macalin Simone Inzaghi COVID-19 ku dhacay iyo sheekooyin kala soo qaadanana. Aan ku bilaabana marka shabakada caanka Tuttosport aan ka bilaabana, sababta coverka waxay siiyeen Vlahovic oo lagu kala baxaayo. Ciyaaryahankan wuxuu u sheegay Fiorentina koox kale inuusan rabin. Sidoo kalena Juventus waxay diyaariyeen lacagaha gaaraya 70 milyan oo euro oo xidigan Viola ku doonaysa. Marka bishan inta ka dhiman waxaa le Vlahovic ciyaaryahan Juventus ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale, Tuttosport waxay ka hadleen wiilka lagu magacaabo Pellegrini oo Torino amaha kusoo aadaya kooxda Milan soo fasaxayaan kadib markii naadiga Milaneska ayagana ay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Lazatic oo ay kasoo qaateen kooxda Red Star Belgrade. Waa wiil dhalinyaro ah kaasoo Milanes ka caawin karo. Sidoo kale tan waxay Milanes kusoo qaateen 5 milyan oo euro, waa 18 jir Serbian ah, sida haatan Red Star Belgrade xaqiijiyeen. Sidoo kale Tuttosport ciwaanada waxaa ka muuqda ninka lagu magacaabo Mario Balotelli Oo dib ugu soo laabtay xulka Talyaaniga. Macalin Roberto Mancini wuxuu magacaabay 35 ciyaartooy oo daawadayaasha qiimo badan tababar sameyn doona weekendiga, maadaama Serie A Talyaaniga laga nasanayo 3 maalmood ciyaartooydan tababar sameyn doonaan. Sidoo kale tan wuxuu xulan doonaa ciyaartooyda ku haboon in Talyaaniga kasoo saaraan isaraab koobka adduunka u geli doonaan ciyaaraha play offka ee wajahaya Macedonia 24-ka Mars semifinalaha. Haddii ay ka gudbaan, waxaa sugi doonaan Portugal iyo Turkey, midkood ayay ku aadi doonaan. Balotelli waqti fiican uu ku jiraa. 31 jirkan kooxda Turkishka u ciyaar lagu magacaabo Adana Demirspor, xilli ciyaareedkan wuxuu u saftay 18 kulan, sideed goolna shabaq uu gaarsiiyaa darteed. Marka mustaqbalka ciyaara Balotelli waxaa badbaadinaya Mancini oo xulka ugu yeeray. Ciyaaryahankan xulka Talyaaniga waxaa ugu dambeysay ciyaaristiisa sanadii 2018. Saaxiibada qiimaha badan, Corriere dello Sport Anfirino ayagana waxay leeyihin waa lagu kala baxay. Vlahovic waa Juventus, 70 milyan oo euro Fiorentina loo kaasha. Juventus iyo Fiorentina cilaaqaadka ma dhexeeyo, laakiin lacagta u baahan qasnadooda ka arkayaan. Serbiankan wuxuu sheegay si qasab in ugu biraa Juventus, cid kale uu doonaya ma jirta. Marka Fiorentina ayagoo ka xun ayaa dabcan weeraryahankooda tayada wanaagsan u jeedaan, wuxuu ku biiri doonaa kooxda Juventus. Dhinaca kale waxay leeyihin Balotelli waa inuu u mahad celshaa Roberto Mancini, waa ninkii hadda kahor asagoo wiil yar eh kooxda kuwaad Inter kusoo daray. Sidoo kale hadda kahor markay Man City isla joogeen u dulqaatay, inkastoo isku dhaceen, wada dagaalameen. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay hadda Balotelli oo Talyaaniga iska iloobeen ayuu dib ugu soo celshay 4 sano kadib xulka. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Simone Inzaghi oo corona ku dhacay, laakiin waxaa leeyahay xilli Inter Milan horyaal ka nasanayso ayuu macalinkan COVID-19 ku dhacay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Filippo Casadei oo Lazio u ogolaatay ku biiritaanka Inter Milan, maadaama qandaraas gabagabaya daafacan Inter Milan waxay ku qaadanaysaa qiimo jaban. Ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport markii aan fiirnay, ayagana warkooda waa cadiyay. Coverka waxay siiyeen Dusan Vlahovic oo dabcan wad funaanada Juventus. Waxay dhaheen Fiorentina ugu dambeyntii ninkan way luminayaan, gacantoodana uu ka baxsana, wuxuuna ku biiraa kooxda Juventus. Waxaa la ogyahay mar dhexdaas waxay ka qaateen Federico Chiesa, haddana Vlahovic ay ka qaateen. Labadan kooxood cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeyo, laakiin markasta waa dhibano Viola. Waxaa loo adeegsaday awoodda dhaqaalaha iyo sidoo kale labada kooxood inaysan isku mustawo ahayn oo mar walba mustawo sareysa kooxda Juventus. Taasaa keenaysa marka ciyaartooyda kasoo baxaan dhankaas garoonka loo yaqaan Artemio di Franchi Stadium in dabcan Fiorentina aysan ka hor istaagi karin ku biiritaanka Juventus. Dhinaca kale waxay La Gazzetta dello Sport kasoo qaateen Inter Milan suuq ku jirto, markaana waxay doonteen Robin Gosens, daafacan Jarmalka ee garbaha ka duulo ayuu Simone Inzaghi dalbaday. Interna waxay kusoo qaadan karaan ku dhawaad 25 milyan oo euro. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen La Gazzetta dello Sport soo laabashada Mario Balotelli oo 4 sano kadib kusoo laabtay xulka Talyaaniga. Waxay leeyihiin ciwaanada idil waxaa qaatay dabcan weeraryahankan awoodda badan oo laga rajeynaya xulka Talyaaniga inuu caawiyo. Week endigana 3 maalmood tababarka ayaa dabcan lagu xukmin doonaa Balotelli hadba siduu dabcan bandhig u sameeyo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen, saaxiibada qiimaha badan, oo ku aadan in ninka lagu magacaabo Jeremy Boga si toos ugu biiray kooxda Atalanta. Ciyaaryahankan awoodda badan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sassuolo wuxuu doortay inuu ku biiro Atalanta. Atalanta awoodeeda sare ayuu u qaadi karaa. Waxay sidoo kale La Gazzetta dello Sport leeyihiin Luis Felipe oo daafac kaga ciyaara kooxda Lazio iyo João Pedro oo Cagliari weerar kaga ciyaaro ayuu dabcan Roberto Mancini u yeeray. Mancini wax ii gala malow ka dhawaajiyay, Brazil ahaadaan ama yeesan ahaan, waxaan dabcan u baahan oo ka dhawaajiyay rag i caawin karo oo koobka adduunka Qatar ay geen karaan. Marka João Pedro in muddaa la hadalhaya, ugu dambeyntiina hadda xulka loogu yeeray, 35-ta ciyaartooy la wacay ayuu qayb ka yahay. Maanta maxaa Spain ka jiraan filino? Shabakadaha kala duwan ciwaano kala duwana kasoo baxayaan. Ciwaanka ugu weyn waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Ansu Fati hadiiday qalin in lagu sameeyo, Ramos oo soo laabtay, Messi oo Barcelona marka lagu arkay xilli uu la casheeyay saaxiibadiisa iyo warar kala jiraan. Shabakada Markan ku bilaabeynaa. Waxay dhaheen Sergio Ramos wuu soo laabtay, bandhig fiican wuu sameeyey toddobaadkan, shabaq uu gaaray, taas muhiim ah, laakiin gudaha garoonka hogaaminta uu qaatay. Waxay leeyihiin shabakada Marka Real ninkan khatar badan ku noqon karaa haddii toddobaadada ugu soo foolay sidan bandhigiis u joogtay. Bartamaha Febraayo iska hor imaan doona Paris Saint-Germain iyo Real Madrid. Missionka Ramosna wuxuu yahay ninkan inuu dhibaato u geysto kooxda Real Madrid oo xagaagii dhawaa iska raacadeysa ama iska fasaxdo, dhahda waa duqowday, qandaraas laguma siinayo. Shabakada caanka Sport markii aan firino, ayagana waxay cover ka siiyaan operationka ugu dambeeya Barcelona suuqa ay ka leeyihiin, waxay tahay soo qaadashada Alvaro Morata iyo sidoo kale Nicolas Tagliafico. Labadan ciyaartoy ay dabcan Barcelona ka shaqeynayaan siday kusoo qaadan lahayn. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen Ansu Fati oo diiday qaliin, wiilkan dhibaato dhanka muruq hoose soo gaartay. Wuxuu leeyahay waxaan u baahnana siino 3 toddobaad, laakiin haddii la qalo waxay ka dhigan tahay markay ugu yartahay 3 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doona. Marka wuxuu leeyahay muddan garoomada ka maqnaay waa inaa adkaysi sameeya. Wiilkan nasiino dabcan doortay, inkastoo dhaqaatiirta ay kula taliyeen in midida la saaro, laakiin wuu iska diiday. Sidoo kale shabakada Sport waxay leeyihin Ousmane Dembele ciwaanada Spain asiga haysan doono 6da maalmood suuqa ka harsan. Wax kastaa dhici karo in Barcelona hesho koox ka iibsato ama koox amaah kaga qaadato, maadaama ninkan mushaarkiisa caqabad uu ku yahay ciyaaryahan kastoo kooxda la keeni lahay.
Mundo Deportivo markii aan filan waxay dhaheen Tagliafico aqbala ku biiritaanka Barcelona, weliba Ajax lacagii ay ku doonayaan 7 milyan oo euro hoose u dhigaan, maadaama ciyaaraankan qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Messi oo kusoo laabtay magaalada Barcelona. Wuxuu kulan la qaatay saaxiibadiisa macalin Xavi, Sergi Busquets iyo Jordi Alba ayay dabcan wada casheeyeen. Leo wuxuu u rajeeyay nasiib wacan kooxda Barcelona iyo macalin Xavi. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Ansu Fati oo go'aan geesinimo qaato. Wuxuu dhahay xanuunkan ku ciyaara waa nasana, 3 toddobaad kadib waa soo laabanay oo ka dhawaajiyay, laakiin wiilkan 100% uu kasoo horjeestay in mar kaleeta midida la saaro oo qalniin lagu sameeyo. Shabakada caanka AS markii aan fiirnay, ayagana waxay leeyihin Real Madrid operationkeeda aad iyo aad u sarreeya xilli ciyaareedkan. Waxay doonayaan in saaxiibada qiimaha badan koob kasta ay qaadaan. Operationka ugu horreeya hadda soo dhan waxay tahay siday ku qabsan lahaa garoonka loo yaqaan San Mamés Stadium, oo waxaa la ogyahay Athletic Bilbao ay ku aadan yihiin quarter finaala Copa del Rey. Waa kooxda ugu dhibka badan. Haddii Athletic Bilbao ay Real Madrid ka takhalusaan toddobaadka ugu horreeya Febraayo, waxay ka dhigan tahay kooxdan semifinal u gudbi kartaa. Dhammaan kooxaha kale tartankan kusoo hareen waxaa leeyahay Madrid meelay saari kartaa. Bilbao kaliya ugu dhib badan, waa inay iska dhiciyaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen, saaxiibada qiimo badan, Fati go'aanka uu qaatay, khatarta uu leeyahay, iyo sidoo kale waxay qodob ka qaateen ku aadan Barcelona oo suuqa ku jiraan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Nicolas Tagliafico iyo sidoo kale Alvaro Morata. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.